Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 13 dal oo Soomaaliya ku jirto waxa ay ka joojisay fiisaha dalkugalka. Haddaba maxay tahay sababtaas? Waxaa warbixin gaar inooga diyaariyey Yaasiin Cali Axmed.
Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa joojiyay bixinta fiisooyinka cusub ee muwaadiniinta 13 dal oo u badan Muslimiin oo ay ku jiraan Iiraan, Turkiga, Syria iyo Soomaaliya. Sida ku cad dukumeenti ay soo saartay goob ganacsi oo ay leedahay dowladda dalkaasi. Dukumeentiga oo loo diray shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu xusay wareegtada socdaalka oo dhaqan gashay 18-kii Nofeembar. Waxay sheegtay in codsiyada shaqaaleynta cusub iyo sidoo kale fiisooyinka booqashada la hakiyay ilaa ogeysiis dheeraad ah laga siinayo muwaadiniinta ka baxsan Imaaraadka Carabta dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Liibiya iyo Yemen. Xayiraadda fiisaha ayaa sidoo kale quseysay muwaadiniinta Algeria, Kenya, Iraq, Lubnaan, Bakistan, Tunisia ayaa dukumeentiga lagu sheegay. Ma cadda haddii ay jiraan waxyaabo ka reebaya muwaadiniinta wadamadan in ay galaan Imaaraadka Carabta. Hay'adda Federaalka ee Aqoonsiga iyo Jinsiyadaha Imaaraadka Carabta ayaana weli ka hadlin xayiraadani cusub ay soo saartay dowladdiisa. Ilo xog ogaal u ah arrintani ayaa sheegay in Imaaraadku uu si ku meel gaar ah u joojiyay fiisooyinka cusub ee ay siinayeen dadka u dhashay Soomaaliya, Afghanistan, Bakistan iyo muwaadiniinta dalal kale oo dhowr ah sababo la xiriira xagga amniga. Xogtu ma aysan sheegin waxay ka walaacsan yihiin, laakiin waxa ay sheegtay in xayiraadda fiisaha la filayo inay socoto muddo gaaban. Toddobaadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay sheegtay in Imaaraadku uu joojiyay ka shaqeynta fiisooyinka cusub ee muwaadiniinta iyo kuwa dalalka kale qaarkood. Dalalka qaar waxa ay sheegeen inay ka sugayaan dalka Imaaraadka Carabta sababta joojinta, laakiin waxa ay u maleynayaan inay la xiriirto faafitaanka caabuqa coronavirus. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan iyo ilo wareedyo ayaa sheegay in dadka haysta fiisooyinka saxda ah aysan saameyn ku yeelan doonin xayiraadda cusub ayna geli karaan Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uusan hagaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta kama aysan hadlin xayiraadda cusub ee xukuumadda Abu Dhabi ay ku soo rogtay muwaadiniinta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya.